Ku shubaan oo Habar Jeclaa oo wax aan ummadi samayn dhakada ka saara yaan u soo galay. Horta beesha layaa Garxajis iyo beesha layaa Samaroon oo Habar Jeclo daciifa oo aan garanayn meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo guri ay leedahay iyo guri dadkale leeyahay loo soo dhiibay ayaan horta xaal idinka siinaya. Ila waxaan anaa ka mas-uule, waxaan anigaa ka mas-uula, Ilaahay ka soko. Waayo mar walba daad ay ku dhacayaan. Iminka miyaa laga hadlin haddaanaan la hadlin? Waxyaalahaanu idin baray ama se aanu halkaa idinla soo taagnay baan saaka idiin daliilinaya. Waayahay, ciidankaa la kala qaybiyey ee dhexdooda aad arkaysay ee mushaharada lagu qaadanayey ee la belanbelinayey ee la kala silcinayey ee loo diiday fasaxa ee kacdoomay ayaa la yidhi nin Garxajisa iyo nin Samaroona ayaa basaasay. Inaanay basaasinna waan idiin sheegaya. Ila wax qofku hebel baa igu yidhi iyo hebelow soo qabsay iyo anigaa warningkii ugu dambeeyey wiig ka hor yaan idin siiyo laysoo furay. Abtiyaal SSC day la soo hadashay oo waxgaradkooday la soo hadlay. Abti ways markay dee maamulka samaysteen ayay ee dowladnimadoodii ay samaysteen ayaa waxay u diyaar garoobeen wax la yidhahdo dagaal. Dagaalkanna Majeerteenna kuma jirin, Dashiishnana kuma jirin, Laylkasana kuma jirin, Mareexaanna kuma jirin. Baag ab unbay ahaayeen. Dagaalka cidda gashay Dhulbaanto keliyay ahaayeen. Bal hadday dhegaysta. Marka waxay leeyahay markay maamul samaysteen Dhulbahantaa la tijaabinayay inuu isku filan yahay iyo inay doonayaan ciidamo kale iyo dee in lala joogo Majeerteen iyo la joogaan. Waxaa la yidhi bal waa eegaynaaye, Dhulbahanta hawshaada wado. Way la soo hadleen. Markaa waxay yidhaha balaabti dee kolleyba waad addimaysaaye, messagekii ugu dambeeyey ugee, messagekii ugu dambeeyey ugee. Waanigii u sheegay ee idhi lagu jiri maayo, waanaad ogaan doontaa Gooja Caddana imikaba iyo eeriyadeeda iyo boolaha Hargega iyo maraa iyo meel la joogayaa ma jireen. Nin walba halkii kugu beegan u carar waanigii yidhi, oo nin walba imikaba ka bax. Ilaahow makhraatkaa waanigii lahaa. Maxaa keenay Garxajis? Waa yahay, ciidamadu haddaba say ku jabeen baan idiin sheegaya. Iyaga dhexdoodii baa ciidamo laga soo guray, la doonaya Gacan Libax in lagula dagaalamo. Iyaga dhexdoodii baa isku dhex toogtay, ciidankii baa kala fadhiyey, isgaadhsiintii baa laga gooyey, gurmadkii Oog uga imanayay yaa taani ka gooyey, taarkii baa go'ay baa leeyahay. Miyaan telefoona lahayn? Bal waxa laysugu sheekaynaya, bal waxa laysugu sheekaynayo eeg. Garxajisna uma imane dulmigii ay ku socdeen saddexdii Dhulbahantina horaan idinku sheegay. Gaade waa looga hadha, nimay is arkeen unbaa garanaya. Intaasaan ka degay. Dhulbahante wuu kaa sii jeeday, wuu soo jeestay isagoo united ah. Midda kale ee Dhulbahante aan cidi ku gaadhayn, gacantaana qori buu ku qabsaday, gacantaana maamul wax kasta waa lagu sameeyey. Wuxuu ka taxadiray in dagaalkaasi beela ka galo, waana ku guulaystay. Iyaguna waxay ku socdaan inay beela isku diraan. Keebaa guulaysanaya? Nin maamul u socda iyo hayka iyo nin inuu beelihii biyaha wada cabaya isku dira, keebaa guulaysanaya? Wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Waayahay, markaa Garxajisna uma iman, Samaroonna iman. Labadaa beelood ee wax magaratada Habar Jeclo ee daciifka waa daciif, wallaahi waa daciif. Nimaan gurigiisii garanayn iyo guriga ninka kale leeyahay kala garanayn oo asqowgaa ay weeyaan ee iska cabaadaya. Waayahay, midda kale bal hadda dhegaysta. Midda kale, gobonnimada ay sameeyeen, Oog bay afka la galeen, garaatada ka soo saaray. Guumays iyo inaanu dhaafin baa layidhi. Mikrofon baa la qaatay. Waxaan idiin kala sheegayaa oo idin kala isukiin dhinac dhigayaa ina Cali Waraabo le uniformka xidha bayuu xidhanaya. Carruurtaada yar Finland joogta la kaalay dee, bal yuu xidhanaya. Iyo ina Jabuutaawi sida loo kala gobsan yahay, ina Jabuutaawi oo hadlay oo yidhi wax magaratada. Marka waxaan idiin saarayaa, ilmaadeerayaalow, waxaan idiin saarayaayoo keliya digniinta markaan bixinaya la dhegaysta. Ee wuxuu haddaanay makhraati lahayn ee la ii soo diray ee aan yeedhiyey ee aan halkaa idiin soo galay, makhraati baa ka ahaydeen. Bal ila dhegaysta.
Malaa qalbiga idin wada maqane, ila dhegaysta.
Nimanka Gooja Cadde jooga aan siinaya digniintii ugu dambeysay.
Dhegaysta.
Saaka digniintii ugu dambeysay baan siinaya. Haddii aad Ilaahay garanaysaan oo meel aad ka baxdaan haysataan, Harti wallaahi wabilaahi anigaa idiin dhaartay, maalmaha soo socda, maalmaha soo socda afarta koone baa laidinkaga imanaya. Ciidamadiina waa kuwii kala dareere kala baxsadeen ognay. Nimankaa Habar Jecle ee Gooja Cadde fadhiyaan la hadlaya. Imikaba ummad yahay, taariikhdana waa garanaysaa. Bal hadday dhegeysta, taariikhda waa garanaysaa, maalintuna waxay tahay waa garanaysaa. Layma sheegin yaani hadhowba Habar Jecle odhan. Imikaba maalmaha soo socda afarta koone baa laidinkaga imanaya. Wallahi ambalaas qaadaysaa ma jirto, oo ina xambaasho soconaya ma jiro, oo wax dambe oo soconaya ma jiro. Ogaada taa, ogaada, xabadi ka bixi mayso, daasadii ka bixi mayso daasad. Ogaada taa, lama sheegin ha odhanina. Taasina waa taa. Midda kale
Soo maarataan.
Aan idiin sheegaya.
Ilmaadirayaalo, soo maarataan. Ilmaadirayaalo, soo maarataan. Goormaa Garxajis iyo Samaroon idin basaas? Miyaanan message-ka idin siin? Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way iska raajacsan yihiin. Eeg, dadka waxaa laga soo qoraa before iyo after, before iyo after. Anigu ma lihi, waxaan idinkula xaqiiqaya waa hadlaya, waa xaqiiqa. Halkaasaa ku jirte, halkaasaa ku jirte, waa la ii sheegay. Markaa waxay ahayd, eeg, wixii haddii aanay makhraati lahayn, Ilaahay aaladan inoo soo dejiyey inaynu dadka wax ugu sheegno oo munaafaqa qabanno oo daalinka qabanno. Waxaa la doonayaa bal caqliga Habar Jecle ee baabaa baan idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Garxajis in dab la saaraa la doonaya. Ka warrama, waa ku jirteen markaan ka hadlayay. Bal maxaa waayahay ee looga samaynayaa beenta ummadda islaamka ee loo afraya? Ciidamadii siday u kala goosanayeen waniga sheegayay, waa kuwa miditaliyayaashiisii toogtay arkaysay. Sidaasaa loo kala dhintay. Ninkanina wuxuu doonayey inuu ciidamo iyo wax intuu kala baxo uu la tago Gacan Libaax oo Garxajis lala dagaalamo. Sida uu ciidanku ku burburay waa tamnigaa. Horta ciidankani wuxuu ku burburay, ku baaba'ay in uu inanka Gooja Caddena Habar Jecla kaga tago, inta kalena intuu kaxaysto yaa uu Gacan Libaax geeyo oo la dagaalamo. Haddaba kuwiina miidiyaha ka hadlayo, kuwiina miidiyaha ka hadlayo, bal aan idinku yaro celiyo. Kuwiina miidiyaha
Diyaaraddaasi inay Berbera ka duushay, waayo shilin ma haysto iyo
Ma garanaysaa? Bal kuwiina miidiyaha ka hadlayo,
Korankuna
ma garanaysaa? Kuwiina miidiyaha ka hadlayo, waxa ku hadlaysaan waa maxay? Miyaanaan saa idinku haddii aydan garanayn ummadda waxay tahay, qofku wuxuu yahay aadan qeexi karayn, aadan deriskaaga iyo degaankaaga aadan garanayn, bal goorta Garxajis. Midda kale aan idiin sheegaya, Garxajis iyo Samaroon iyo Habar Jeclo meydka halkaa waranay wayaga Cabdiraxmaan Muuse mid meydkiisii waran yahay. Midda kale ee Dhulbahanta ka shifay dagaalkan, dagaalkii ka horreeyey ee 44-ka keliya inoo soo qorayeen, malaa bakhaare dhan baa xidhnaa oo meyda ay ku qariyeen, albaabadii un baa la furay ilaa halkaa iyo ilaa halkaa, meyd saa u tuursan oo fuuray ilaa shalay, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, wixii joogay Sool ee Dhulbahante xabaalii bay qodayeen, xabaala wadareedo wixii lagaga yaacay de ay asturayeen. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, borobogandahan iyo beenta iska daaye. Midda kale, kii wasiirkii gaashaandhigga ayaa qoraal soo qoray, qoraal buu soo qoray. Wuxuu leeyahay ciidamadii qaranka oo Laascaanood ka soo baxay, bal benawaaskaa benawaasku dhaye, bal xagay uga soo baxeen?
Bal beenta uu sheegayo waa kii xagay ka soo baxeen? Mee ciidamadii qaranka? Waxaa laga furtay so far, so far kuwa yaryar iyo ananaska iyo kuwa aan weli lahayn ee dee meelaha boholaha galay, ila weli way baadhayaan Dhulbaantee. Waxaa laga furtay yaan idiin sheegaya oo aan idiin hayaa halkan dee xaqiiqadii. Waxaa laga furtay waa shan taangi, sida ay sheegayeen, siday wararku ay sheegayeen, shan taangi kaare. Ganac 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 ganac. Waa dulmiga. 12 suug waariya koronow kii lagaa helay ma lagugu horay? Dulmi, dulmi halkaasuu maraa. Ninna gurigiisa lagagama guulaysto, ama munaafaqad isku soo raaca ama futadii awowgiin isku soo raaca. Wakaa halkaa degay, bannaan cad buu degay ninkaas. Waa yahay, weli gibishii kama rogin. 12 suug, 41 tignika ah, 41, hadday sikaawayaal tahay, hadday shilkayaal tahay, yaa 41, 11 beebe. Hadiyad, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftuunbaa hamadiseeni. Bal hadday dhegayste, 2 BM ay dadka ku garaacayeen, xabadda 30 iyo xabad 105 iyo de waxyaalo kale aynaan tiri karayn. Waa yahay.